Waxaad ku daawan doontiin aniga iyo Maama Khatro iyo gabadheeda oo wada joogno meel isbitaal ah. Ujeedada videogan waxaa waa inaan ku xaqiijino hadalkii Maama Khatra ee ahaa in gabadheeda iyo ayadaba uur wada leeyihiin. Qisada Maama Khatro waad xasuusatiin, waa maamadii tiri ninkeyga oo ahaana macalin dugsi ayaa waxa uu kufsanayay labadeeda gabdhood muddo 3 sano ah, mid ka mid ahna ay uur leedahay. Kiiska Maama Khatro, Ridwan Isaaq Podcast wuxuu yimid Jimcadii ugu dambeysay July 2026. Habeenkii ka horeysay ayay ila soo xiriirtay, Khamiistii habeenkii Jimcaha soo gelisay, ayadoo aad u murugeysan, waxayna ila wadaagtay qisadeeda. Waxaan u sheegay inay timaado maalintii ku xigtay ee ahayd Jimcaha 31 July 2026. Barnaamijkii aan wada sameynay marka iga tagtay kadib ayay waxay gashay TikTok live. Marka dad badan waxay moodaan podcastigayga iyo barnaamijka TikTok inuu TikTok horeeyey. Ma ahan, podcastiga marka horan duubnay kadib ayay TikTok tagtay, laakiin maadaama barnaamijka YouTube oo kale edit iyo wax la mariyo oo kale sidaa ayuu ugu dambeeyey. Barnaamijka markii la soo deeyey kadib, Maama Khatro videogeeda dad badan ayay waxay dhaheen maamada gabdhaheeda ayadaa dayacday, qalad badana kor ka saareen. Marka maamada waxaan ka codsaday inay ii keento labadeeda gabdhood si aan ula kulmo. Maama Khatro waa iga yeeshay, labadeeda gabdhood ayay keentay. Intaan wada joognayna waxaan ka codsaday Maama Khatro in gabdhaha iyo aniga isku kaayadeyso si ay si xornimo leh ay ula sheekaystaan. Kadib maamada waqti ayayna siisay, inkastoo ay badnaayeen oo dad kale la socdeen. Gabar ka mid ah la joogtay, laakiin waxaan diidayey in gabdhaha podcastiga amaba aan aniga la sheekaystaan ayadoo maamada meesha fadhido. Time ayayna siisay. Podcastiga aad ayuu dheeraa, almost one hour ayuu ahaa. Podcast aad murugo leh ama emotional u ah ayuu ahaa. Laakiin weli podcastigaas inkastoo aan duubnay weli ma soo deynin. Kadib Maama Khatro waxaan ka codsaday in ayada iyo gabadheeda aan isbitaal wada geeyo si aan u xaqiijiyo waxyaaba ay sheegayso ah in ayada iyo gabadheedaba uur u wada leeyihiin hal nin. Codsigaasi waa iga yeeshay. Videogana waxaa ku daawan doontaa anagoo wada joogno oo aan wada sameynayno baaristii. Waxaan isku daynay gabadha maadaama aad u yar tahay, mustaqbal dheerna ay leedahay, in wejigeeda aan qarino. Waxaan u xirnay shareer, sidoo kale balaa iyo waxbaan saarnay, indheheedana waa sii qarinay. Sidoo kale waxaan isku daynay meel kastoo ay hadlayso oo kale inaan video ka jarno si aan codkeeda iyo wejigeedaba u ilaalino. Marka videogaas ayaad ku daawan doonteen videoga.
Halkan wuxuu imaanay inaan ka jaahil bixino dad badan oo shaki ku jiro oo sheekada maamadan iyo gabadheeda haysato inay fuusta tahay ama been sheeganayaan. Maamada uurkeeda wuu iska cad yahayba, caloosha laga dareemaya, laakiin gabadha weli waa yar tahay. Marka saan u jaahil bixino, ayagana xaqooda u helaan, idinkoona daawanaya anagoo wada joogno, waxaan si testgaraynaynaa uurkooda, wixii soo baxayna waa arkaynaa labadaba yaa hal qof ma aha. Maamadu waa iska cadda intaa ku dhaho iskama dhaafeen. Maamadana waa arki doontaa, gabadheedana waa arki doontaa. Dad kale waxba kama jiraan oo kale way arkayaan ayagana. Maama Khatra ayla joogta iyo gabadheeda Ikraan, gabadhi yareed. Hay maama.
Soomaaliweyn waxaan leeyahay inay waxaan been ahayn, aniga gabadheydaba cid been aan ka sheeganayna. Waxaan halkan u imaanay inaan testigii xaqiiqda la ogaado insha Allah, si aan gabadheydii anigaba cadaalad u helno.
Today we'll be testing pregnancy, blood pregnancy test. Now, blood pregnancy test entails checking the hormones in the blood, the hormonal, the HCG hormones for pregnancy in the blood. Mostly for blood, it appears within 10 days. So that's why we recommend blood, because it's fast.
Oh, okay.
Yeah.
So you can test in two ways.
Yeah.
Through blood and
We can test through blood and we can test through urine.
Okay. Yani wuxuu ku yidhi uur laba siyaabooda loo testgareyn karaa: kaadina waa laga baari karaa, dhiiggana waa laga baari karaa.
So for you,
Sax.
So difference?
So the difference is for blood, it shows more faster, within 10 days.
Okay. So wuxuu ku yidhi waxay u kala duwan yihiin labadaba waa okay, waa la baari karaa, laakiin dhiigga ka yar fiicanoo dhiigga haddii uurka laga baaro xataa haddii 10 maalmood uur leedahay Wuu sheegaya.
Oo sheega. Okay.
And for the urine, it shows within 21 days. That's when you detect it.
Laakiin kaadida wuxuu sheegayaa markay 21 maalmood ama 3 usbuuc adi wuu sheegayaa. Marka haddii xataa uurka aad u yar yahay oo 10 maalmood hal usbuuc uu yahay iyo wax yar, dhiigga yani sheegaya. Marka maadaama dhiigga ka fiican yahay kana sheegi og yahay dhaqso, Dhiigan ka baaraynaa.
For today, we'll be checking through the blood.
Oh, okay.
Yeah, the fastest way.
So we have two patients here.
Yeah.
This is Katra.
Katra.
And this is Ikram.
Ikram.
Ikram. Yeah.
So this is your first patient. We start with this.
Yeah. So we'll have Katra there.
Okay.
We take the sample. So the sample, normally we take it intravenous.
Hapa ama?
Yeah, hapa.
Okay.
We take it intravenous through the vein.
Marka jawaabta dhaqsaa la helaa.
For the blood, we take the blood, we centrifuge, then we use the serum.
Okay.
We use the serum, not the blood directly, use the serum.
Okay.
Yeah, through the strip. So you just use the serum. It will show you two lines positive, one line negative.
Okay.
Yeah.
That's okay. How long will the test take?
That's 10 minutes.
10 minutes.
Yeah.
Bismillah.
Can you say Bismillah?
Bismillah.
You are not Muslim?
Yeah, I'm not. So the next one, I'll take a sample.
Okay.
Then I run them together.
Okay, so you have already indicated the name.
Yeah.
For this
Yeah, for this one, I've already indicated Katra.
So you say the second one, alright?
Yeah, so we'll have her there. We take a sample. So let me take.
Allahu akbar. Oh, yeah.
She's our next patient. We'll also have to take a sample. Then we run them together.
Okay.
Through the centrifuge, we check.
So you can ask maybe whatever. I will translate for her.
Okay. So what's your name?
Ikran.
Ikran, how old?
13 years.
She's 13 years.
Yeah.
Yeah, so pregnancy, even a 13-year-old can still be pregnant.
Okay.
Yeah, so we'll have to check her, positive or negative. We see if it's present or absent.
Okay.
Yeah. So do this.
So why some people just their veins disappear and why others are just out there?
Yeah, so you know, during the veins have something called contraction and expansion.
Okay.
Yeah. So during when it's very cold, the veins tend to contract so that they can build up the heat in the body. Yeah, they prevent the body from losing heat.
Okay.
Yeah, that's why you find that the vein becomes smaller, especially when it's cold, like right now.
Okay.
Yeah.
Okay.
So that's for her. So the next thing, we'll centrifuge them. Then we use the serum.
Okay, mitida haba. Hadda dhiiggii wuu wada qaaday maamada iyo gabadhaba, magaca uu ku kala qoray, wixii soo kala bixi doono waa arkaynaa. Laakiin kan maamada horta waaba hubaaba inuu soo baxayo, bees unbaa bilaash looga qaata umaleyna. Kan aa hubin marka kan maamada kama shaki qabo, laakiin waa arki doonaa. Laakiin kan gabadha ma hubi, ani been ma sheegaya mogta, kan gabadha ma hubi.
Qadar Rabbi waaye, waxaa inoo qoran yihiin.
Dhib male. It's okay.
Marka alxamdulilah, waan ka gudbaynaa insha Allah.
It's okay. Waa sugaynaa. You said it takes 10 minutes, right?
Yeah.
Inkastoo bani aadam la qancin karin.
Wallahi biniaadam lama qancin kare.
Laakiin waa arkaynaa.
Ilaahay cadaaladda hana siiya.
Yeah.
Ilaahay cadaaladda hana siiyaan, biniaadam lama qancin kare.
Ma cadaalad.
Cadaaladda Ilaahay akhrisameyn insha Allah.
Ikraan, xanuunkii aad dareemi jirtay hore hadda see dareentaa?
Markii qur-aanka la saaray, culeyso badan iyo xanuuno badan iyo culeyso badan saarnay ka tegay. Wadna xanuun, wadna ka sheegi jirtay iyo madaxoo markasba saliid aan ugu qasaayo. Se markii qur-aanka la saaray, alxamdulilah, wixii wadnaha ku jiro iyo wixii banaanka madaxa ka haystay Ilaahay banaanka u keenay, alxamdulilah. Waxa kasoo matagtay, waxa laga soo madajiyey, Ilaahan baa loo sheegtaa. Videogaas xitaa waan hayaa, kusoo diri karaa dawajiga qarnays.
Xanuun badan oo qarsanaya.
Alxamdulilah, alxamdulilah, wallahi way dhibaataysanayeen gabdhahayga, Ilaahana mahad iskale soo furfuray oo banaanka keenay, alxamdulilah. Haddana shukrillah.
Dhakhtarku wuxuu dhahay natiijada banaankii taalaa, waa soo baxday.
Okay, now the results are out.
Okay.
We have for Katra.
Who is Khatra?
Khadra Cali.
Khatra Ali.
Adiga waa Khatri ah, maamada waa.
A strip shows a double line, if you can see.
There are two lines.
Yeah. The two lines shows that it's positive, meaning she's pregnant for Katra.
For Khatra, maama Khatra waay taas.
Yeah.
Okay.
The two lines shows that she's pregnant.
Okay.
Yeah.
For Khatra.
For Katra.
Marka Khatra waxaa la dhahay maamadu weyn waaye, Laba leenaa soo baxday, waa loo jeedaaba.
This is for the second patient, which is Ikran.
Ikran.
Yeah. Here is a Sample.
Gabadhii.
So for Ikran, this is hers.
Ikran.
We also have two lines. That means she's also pregnant, positive.
Ikran.
Yeah.
The young girl.
Yeah. Yeah, you can see it. The two lines.
Okay.
Yeah.
It shows positive.
Shows positive.
For pregnancy.
She's also For pregnancy.
Okay.
Yeah.
There are many things for positive, so you have to specify.
Yeah, for pregnancy. Yeah, exactly.
Yeah, okay. So both patients.
So the both patients are pregnant.
Okay.
Yeah.
That's all we wanted to confirm.
Yeah.
So confirmation is Khadra and Ikran.
Both are pregnant and Ikran Pregnant.
Labadoodaba uur ay leeyihiin.
Yeah. So the next thing, ultrasound.
Ultrasound is checking the stomach.
Yeah.
I think we will do for another time.
Yeah.
For now, all we wanted was this, and it's enough for us.
Yeah.
Okay. We really appreciate it. We thank you. Yeah. So wax kaloo ku darsanaysiin ma jiraan? Maybe dhakhtarka idin ka advice gareynayo u baahantiin dawo gabadha yar. Wax xanuun aad dareentay ma jiraan? Wax daawo lagu qori karo? Maxay dhahaan? Yeah? Mindhicirada ma ku xanuunayaan? So waa iska caddahay, waa xaqiijinay. Anagina xaqiijin baa rabay, especially aniga, maadaama dee waxaan kumanaan kun tusay qofna Soomaaliyeed lahay asaa ka dambeeyo, inaan iska xaqiijin way fiican tahay. In qof kale la dulmina ma rabno oo gabar iyo hooyadeed uu wax isugu daray. Hadda clear waaye inuu asaga aabbaha yahay iyo inuu asaga aabbaha ahayn, maxkamaday u taalaa taas. Laakiin aniga hadda waxaan soo gudbiyey un gabadha iyo maamada. Sheekadii aan soo gudbiyey waxay ahayd inay uur wada leeyihiin. Sheekadana waxay ahayd hal qofaa sameeyey. Aniga waxaa laga rabay waxay ahayd inaan caddeeyo horta maamada sida sheegtay gabadheeda uur ma leedahay, way caddahay. Aabbahase.